Iyaa wax la weydiin karaa? Inigaani weydiiya, iyaa wax la weydiin karaa? Iyaase ka seexday? Waxaa ka seexday nimankii la odhan jiray dhallinyaro. Dhallinyaradii baa, walaalayaal, ka seexatay. Dhallinyaradii, qofkii aqliga oo saaxiib ahaa, qofkii wanaagsanaa, waxa weeye shaqada waa laga eryaa. Run baa la isku sheegayaa. Anigu uma shaqeeya anigu dowladda, waxaase weeyin run baan u sheegaya. Niman aan u shaqayna way jiraan oo dhallinyaro ah oo hadday runta sheegaan isla berridaa bacdooda loo dhigaya bannaanka oo laga eryayaa jira. Kii runta sheegana halkii berigii hore laga xidhi jiray, walaalayaal, runta waa in la isku sheego. Halkii berigii hore laga xidhi jiray iminka waxaa la sameeyaa waa lagaa goosan ee shaqada lagaa eryaya, ilaa ood been sheegtid, ilaa ood munaafaqad ku hadashid, ilaa ood aad iskeentid, ilaa ood iyaga waxay ku yidhaahdaan maahina aad wax kale aad maqal, ilaa ood been aad dadka aad la hor timaadid maahine. Ninkii nin ahaa ee xiniya lahaa ama aqliga oo saaxiib ahaa uu ku daayo. Walaalayaal, dhallinyaradii waxay noqotay jeebka kuwa eegaya iyo kuwa ninkii la eedeynayey ee dhibaatada ee dadkooga aan u soo gurman ee iska fadhiyey Jigjiga, nin kii la hadlo ayay u jawaabaanay yidhaahdaan ninkaas waa nin wanaagsan oo waa nin sidaas oo daayo oo siduu hodhow uu meel iyo boos kaleeta uga sii helo. Kaba qaadayaashaa bay noqdeen. Dhallinyaradii waxay noqdeen kuwo kabaha qaaday noqdeen, kabaha ayay qaadaan. Kuwii loo yimaadana dhowr munaafiqiin iyo mujrimiina oo ma garanaysaa calooshoodu shaqaystayaal ayaa loo imanayaa, wax kale loo yeedhinaya, dadkiiba wax kale ayay ka dhaadhicinaya. Dhibaatada saddexaad ee nagu habsatay waxa weeye waa shacabkii oon bislayn. Shacabku, walaalayaal, waad aragteen, shacabku waa waxay ka dhashaan madaxdu, waa waxa sheekh iyo shariifku ka dhasho, waa waxa wax dooran kara waxna diidi kara, waa waxa deegaankiisu maseerkiisu ka go'o. Shacabkii ayaan darrada iyo nasiib darrada ilaa haddana haysato waxa weeye shacabkiina ma bislo. Shacabkii waxa Adisaabo ka soo go'ay iyo lase waxa la maleegay iyo xadhkaha intaa leega daadsan war kama hayaan, walaalayaal. Wixii loo yeedhiyo unbay qaadanayaan. Ninba barnaamijkiisi yar buu iska wataa, wixii loo yeedhiyo unbay qaadanayaan. Shacabkii dhibaatadaasaa haysata, maba moodayaan. Anugu intaasoo shacabaan la hadlay, dadka intaa le waan weydiiyey su'aalo, waxay ku leeyiin war dowladda unbaa deena wadwade, Ilaahay unbaa na wadee, ma bariiskaa yar uu iska eryado maahe, ma jirto shacab annaga dhulkayaga leh ma jirto oo ku seexda oo ku soo kaca oo maseerkiisa ka tashada oo wax laga weydiin karo maanta, walaalayaal, ma jirto. City oo dhanba wixii loo keeno ee loo yeedhiya uunbay qaadanayaan, wixii la yidhaahdo uunbay qaadanayaan. Waxaasoo dhanba maxaa yaa ka mas-uula oo ka sii liita maanta? Waa odayada. Ood iyo odayo waa isku mid. Oday waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Soomaaliga waa ood, waa xidhan tahay. Meeshii oday joogo waa meel xidhan, waa ood. Odayadii waxay iyaguna noqdeen kuwa aan iyaguna barnaamijkaba ka dhacsan, aan waxba la weydiin karin, dhulkooga laga adeegto, wax alla wixii doona dhallinyaradooda laga dhaadhiciyo, kii la soo eriya aanu hadal, meeshii dhibaata ka jirta aan isku iman oon aan tashan, dhallinyarada aan iskugu yeedhin, haweenka aan iskugu yeedhin, wax alla wixii toddobaad kaa dhaca aan isku warramin ayay noqdeen. Ninba keli bay u socdaan odayadu, ninba barjihiisa yar iyo ninba keliba u socdeen. Ayaan darradaasaana haysato, dhibaatada dhulkeenna haysato waa waxaas. Walaa wiil baa, walaa dhallinyaraanan la hadal odayo, walaa oday baanan wiil la hadal. De marka haddayba dadkii ay isku imanayn oo ay wax isweydiinayn oo warwad maxay ahayd dhulkan Ilaahay baa annaga nagu abuuray, aabbayaasheen baa nooga tegey, xaggee buu u socdaa, xaggee baan u soconnaa, Maxay tahay doorashadan lasoo maleegayo? Saddexdan magaalo maxay tahay? Sidee looga reebay? Cid is odhan karta oo isweydiin karta, walaalayaal, ma jirto. Mashaakilkaasaa nahays. Maalin dhaweytana, walaalayaal, waan ku baaqnay. War iminkana waxaan ku baaqaynaa, war inaad dhulkiinna rag iyo dumarba aad u kacdaan. War nimankii Canfareed way tashadeen, war way isku yimaadeen, war waxay rabaan inay deegaanada intaa la eg ee ilaa Shiniile, waxay doonayaan inay dadka ilaa 2025-ka ilaa 2030-ka waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Ha kaama raganimo badno, kaama aqli badno, kaama dad badno, laakiin maxay noqdeen? Way isku tegeen. Gacmo wadajir baa wax lagu gooyaa. Sidaasay iyaguna sameeyeen. Annaguna u jiifsan mayno, laakiin waxa weeye waxaan u soo galayno inaan dadkeenna baraarujinno, inaan wixii jira aan la wadaagno, inaan sida iyaguba u damqanayaan annaguna aan u damqanno, inay siday u rabaan dhulkayaga aan anaguna dhulkayaga uga kacsanno. Taas weeyaan waxaan ka socon ee ka duulayna wey. Annagu marnaba kuma baaqayno in Cafar caruurteeda la laayo oo dhulkooga lagu duulo, marnaba nagama suurto gasho, aqligayagu shaqaynaya. Laakiin waxaan diidanahay inay dhulkayaga iskaga soo duusho, ubadkayaga layso, kadibna ay naga qaadato. Taa aabbayaasheeba way diideen. Annaguna inteenna aqliga oo saaxiibi dadkayaga waxbaanu sheegaynaa, wixii jiraan la wadaagaynaa, dadkana waan baraarujinaynaa, kamana seexanayno, kamana daalayno. Waayo, waxaa kaloon usoo noqonaya kow, sheekhii muxuu noqday? Wuxuu noqday sheekheenii waxaasoo dhan ka hadli lahaa ee dadka oo dhan wuxuu sheegi lahaa, Sheekh Weki buu noqday. Haa, maanta sheekhyadeenna waa inaan ku tufnaa. Toddobaadkaa wixii dhaco jimcihiiba sheekhyadu la imanayeen wixii deegaanka. Culumadeennii, walaalayaal, waxba ma sheegaan. Culummadii waxay noqotay Sheekhu Eki shaydaana bay noqdeen, janno kabood bay noqdeen, ummadooda kuwan waxba u sheegin bay noqdeen, kuwo istusnimo iyo lase cimaamada iska buuxiyey noqdeen, kuwo siyaasadihii iyo wixii ku milmay noqdeen, kuwo iyagu dadka ku awrkacsaday noqdeen. Laakiin ma jirto culummo aan maanta ku tiirsanno oo wax noo sheegayso oo Ilaahay iyo ummaddiisa taqaano, oo kuwanna wax u sheegaya, kuwanna wax u sheegaya, oo jimcihii la soo fadhiisanayo oo le Ilaahay baa iga sarreeyo, oo kitaabkaan ka been sheegayn, oo labada dhinacba dhinacii gardarro wada aan waxba u sheegaynba ayaana helay, walaalayaal. Laba, siyaasigii siyaasi munaafaqa weeyaan waxa ilaa hadda dowlad deegaan maxay ka dhammaan la dowlad deegaanka dhammaan siyaasi munaafaq noqday oo mujrim noqday oo calooshuu shaqaysta ah oo aan arxandarro ah oo aan dadkiisa u hadlayn oo lugooyo uu noo dhex jooga ayaa, walaalayaal, isaguna dowlad deegaankii nasiib darro ayaan darro ku habsaday isaguna. Iyo mas-uul wax matara ah, qofkii mas-uuliyaddii saarnayd ee Ilaahay saaray iyo dhaartii uu galay aan ka soo baxayn, mas-uulkii Ilaahay mas-uuliyadda saaray oo aan mas-uulkiisii ka soo baxayn. Waa in la isweydiiyaa xaggee salaadku ka xirmi layahay? Maxaa saddexda magaalo ilaa hadda dadka loo laynaya? Maxaa dhiigga loo daadinaya? Waxaasoo dhan weyn waxa dhibaatada nagu haya. Iyo afar, wadani xaasida oo isagu isshurqoolaya, isagu isbasaasaya, isagu isdhex socda, isagu kii caqliga oo saaxiiba wax ka hadlaya basaasaya. Waxaasuu noqday wadaniga. Haddii uu mar noqdo jeeb hadduu kaa galo wadanigu waa nin seef kaa qaaday. Wadanigu haddii uu mar jeeb kaa galo waa nin seefi kaa qaaday. Wadanigii dhibaatada nagu haysato xaasidnimana uu ku darsaday 100%. Ha.
Iyo waxay noqdeen, walaalayaal, mid kuu dhow oo danaysta ah. Xataa ka kuugu dhow wuxuu hadda noqday 2021-ka danayste, danayste ayuu noqday. Kan kale kan ku tallaab, kan kale kan ku gaadh maahine, wax kale uu soo wadaay ma jirto. Iyo shaqaale tuuga, cid alla ciddii u shaqaynaysa deegaanka oo tuuga noqota. Waxaan u soo noqonayaa xukuumadda Jabuuti aan u soo noqonayaa. Mar alla markii caleemasaarka hadday tahay maalinka maamooyinka, hadday tahay maalinka kaleete ee dalbaadega calanka, hadday tahay maalmaha xalfadda oo dhan, maalmahaas waxa weeyin ciddii doonta ha soo saartee, ciddii doonta ha soo saartee, halkaasi waxbaa ka yimaada. Maalinkaasaana laga faa'iidaystaa. War iminka waxaa soo dhow xuskii calanka. Calanka anu dadka ma kala qaadqaaday, waa loo soo halgamay. Walaa Ciise, walaa Canfar, walaa maxay ahayd Carabta, dhammaan dadkaasi halkaa ku wada nool ma kala qaadqaadayo, waa loo soo wada halgamay. Way xusi karaan calankooga, laakiin waxaan codsanaynaa inay xuduudaha xidhaan. Maalinkaa dalbaadeggaasi berigii dhoweytay ee ololihii lagu jiray iyo lese maamooyinka, maalinkii maamada iyo maalmahaasoo dhanba, walaalayaal, wixii la soo qaaday maatidii baa lagu dhameeyey, maatidii iyaa lagu dhameeyey. Waxaan naga codsanayaa, war ciddii doona ha loo keena, laakiin waxa weeyin halkaa, walaalahayow, maalinka ee dalbaadega in laga faa'iidaysana waxa weeye xuduudaha naga adkeeya, xuduudda naga adkeeya, walaalayaal, xuduudaha naga adkeeya. Calanka haddaan u soo noqdana, calanka waxa weeye waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay. Waa in la qadariyo, la qiimeeyo. Waddan bilaa calanana dee waa waxba yahay weeye. Calanku waa wax qiimo leh. Maalinkaasi uu leeyahay taariikhdii intii soo halgantay oo si Ilaahay looga sheego, wax alla waxay qabanayeen, siday u soo halgameen, say gumaystaa iskaga rideen, waxaasoo dhanba in la sharaxo oo la sheego waa wax fiican weeyaan. Xagga fanaaniinta haddaan u soo noqdo, fanaanku, walaalayaal, fanaanku waxa weyn waa muraayadda ummadda. Fanaanku waa aragtida ummadda. Meel fanaan iyo abwaan joogin waxa weeyaan waa iyaduna waxba yahay weeyin. Iminka dhulkanaan joogno, fanaanka iyaa ka aqal qurux badan madaxda, fanaanka iyaa ka dhar qurux badan, fanaanka iyaa ka aqal quruxsan, fanaanka iyaa laga ixtiraamaa. Hadda waa madaxda dhulkan haysata. Marka fanaanka iyo abwaanku waa waxa weyn waa muraayadii, waa tilmaamihii, waa tusihii, waa dadka qofkii kaliya haatee maaweelinayey. Waa waddan dee bilaa fanaane waa waxba yahay. Kolkaa waxa weeyin waar in la dhowro samiicaddooda, maalinka kaliya haatee ay leeyihiin in loo daayo. Maaha wuxuu maalinkii maamada maaha, waa maalinkii calanka. Dee dadka iminka fanaaniinta halkaa joogo berigii way yaryaraayeen, aabbayaashood baa halkaa lagu dilay, aabbayaashood baa halgankii ka soo qayb galay, inbaa ku naafowday, inbaa xasuusanaysa dadkoogii sidii loo laayey, sidii siliga loogu dilay, wax alle wixii lagu sameeyey, sida iskaga qaadeen heeryada ayay maalinkaa dee xusayaan, maalinkaasay u ducaynayaan. Maalinkaa kaliya hatay fanaaniintu leedahay. War waxa weeyaan fanaaniinta kale walaalaheena lama nacayee, war waxa mar kale ka dhigta. Fanaanka reer Jabuuti waxa weeyin isaga ayaa mudnaanta la siinayaa, waayo dadkoogii baa halkaa ku dhammaaday, dadkoogii buu qirayaa, dadkoogii buu xusayaa, dadkoogii ayuu u hambalyaynayaa. Waa maalinka kaliya haatay farxadda leeyihiin. Fanaanka ha lagu ixtiraamo calanka Caleemasaarkiisa ama lase calanka xusidiisa. Fanaaniinta kale walaalahayaana, warde maalmaha maamada iyo maalmaha kaleyte ee madaxweynaha loo olo oleynayo iyo waa kaa deed meeshaad baashaalayseen, laakiin maalinkaas kaliya haatay ay dadkaasi dadkoogii ay xusayaan iyo dhibaatadii soo gaadhay, walaalahayo in looga dambeeyo oo lagu ixtiraamo weeyi. Fanaankana waxa weeye fanaanka reer Jabuuti, rag iyo dumarba, warde inaad inigu waxay hayeen dadka aamusan inaad inigu hadashaan gunni bay nagu noqonaysaa haddii aad aamustaan. Waxaasoo kale lagama aamuso haddii qoortaa ku go'ayso. Inaad aamustaan maaha, inaad boodhka iska jaftaan weeyi. Inaad maalinka kaliya hateed leedihiin aad iskugu timaadaan ood farxadda dadka kala qayb gashaan oo dadkiina aad xasuusataan iniga laayay. Waxa weeyaan dibiba shilil ku fadhiistaa lagu qalaa. Inaad aamustaan maaha. Fanaanka reer Jabuuti inuu isagu isxaqira maaha. Ha nin aamusay hooyadiina waxa ma siiso. Marka inaad aamustaan ha isku dayina, hana ka yeelina. Maalinka kaliyata waa maalinka aad lahaydeen, waa inaad inigu aad wax walba aad gacanta ku haysaan. Fanaaniinta kalena waxaan leeyahay ee Soomaali Maxamed ee walaalaheena, war maalinka waa maalinkii fanaaniintaaye, waxa weeye inaguna waa inaad ku qadarisaan, aad ku qiimaysaan. Waayo maanta waddankana jooga Faransi uma yeedhan karo maalinka calankiisa xusay. Fanaaniin Faransiis kama imanayso, kuwa hoolaani ma iman karo, ma iman karo. Ma iman karo. Dee wuxuuna waa waddan calan baa ka babanaya, dowlad bay leedahay. Kolkaa waxa weeyin fanaaniinta halkaa joogta iyaa xaq u leh, kuwa halkaa ku dhashay ee aabayaashood lagu laayay ee siliga lagu waray baa yaa mudnaanta. Anigu intaasaan odhanaya. Fanaaniinta kale waxaan leeyahay walaalaheena Soomaaliyeedna, warda meeshu waa meeshiiniya, laakiin waa inaad dee aad ku ixtiraamtaan. War iniguna inaad aamustaan maaha, fanaaniinta rag iyo dumarba. Waana ni salaamaya. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolla Allaha caafimaadka u siyaadiyo, cimrigana Allah u dheereeyo. Dadkiinana u hadla. Inaad inigu shacabku inii hadlaan maaha, shacabku waa inaad inigu u hadashaan. Dad indhaad u tihiin, muraayad baad tihiin, inaad inigu ka hor hadashaan bay ahayd, inuu shacabku niga dambeeyay ahayd. Laakiin waaba shacab wanaagsanba oo fiicanba, maasha Allah. Taasi waa halkaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinkii walaalaha. Annagu ilaa hadda waxa weeyin walaalaha ayaan leenahay. War weligeed baa ayaa la islayn jiray, weligeed bay Canfar iyo lase Ciise ayay wada deganaayeen, waxay doonaanna isku samayn jireen. Biyaha webiga marka la iskugu yimaado waxoogaa taxshiiro yar baa la isku tuurtuuri jiray, xataa xoolaha wixii la qaato waa la isku soo celin jiray. Gabdhaha lama kala qaadan jirin, gabdhuhu mamnuuc bay haayeen, waa la isku ixtiraami jiray. Laakiin hadda maxay noqotay? Maatida iyo birimageydada in la iska laayo, maganta qofkaad maganta kuwa in la dilo. Halkaa mar walbaan ka hadalnaa. War salaadiintii Canfarta miyay dhammaatay? Suldaanadii Canfarta iyo culummadii Canfarta iyo dadkii aqliga uu saaxiib ahaa miyay dhammaadeen? Maxaa ku dhacay? Muxuu ku dhimanayaa? Muxuu ku dhintay? Dhallinyaraha halkaa maalin walba ayaa Canfaraha ku dhammaataye, muxuu ku dhimanayaa? War Canfaray waxa weeye dad islaamaa tihiinoo isku noqda, dad islaama oo dhulkoogu ka badan yahaa tihiine isku noqda. Ha halkaasi waa lagu dhammaanayaa, waad aragteen oo maalin walba hadhiyo habeen dhibaataa ka taagan. Quumiyadda halkaa deganna waxay leedahay dee dhulkan sideed iigu soo duushay, Dhagax waliba meel buu Ilaahay dhigaya, waa iska kaa celinayaa buu ku yidhi, adigiina waad soo socotaa. De waxa weeye halkaasi dee khayr kama soo socdo, waxa halkaa ka soo socdo waa dhimasho, dhiig biiro maahine wax ka naaqusayaa ma jirto. Dee aqligiinu inuu shaqeeyo weeyi. Hooyaa halkaa ku gablamaysa, hooyaa ku oday waayeysa, hooyaa ku ilmo waayeysa, hooyaa ku wiil waayeysa. Hay, war Canfar waxaa leeyahay isku noqoto, wax alla waxaad ku dhimanaysid anigu ma arkayo. Canfari ha isku noqoto. Dadkan aad leedahay waan ka kicinayaa dhulkii, iyagiina way isdifaacayaan, adigiina waxaad leedahay waan kaa kicinaya. Itoobiyana ma kala qabanayso. Dadkaas way isku dhammaanayaan. War maalin maalmo dhoweyd baan idhi, war maxaa xala? War dhiiggan sideen u joojinaa? Dhiiggan inaa markaan caqligeennu uu shaqeeyan si yani aan u hadlo si saxa, markaan u hadlo, war dhiiggan ummaddan kuwana waa kuwo waa ummad aan walaalnahay oon jaarnahay oon isguursanno oon Jabuuti wada degno oon Jabuuti wada leenahay oo aan gacal iyo xigto aan isku nahay. War de waan isdagaalloon ma noqonaysa, sidee baan dhiiggan u joojinaa? Maxaadse ku dhimanaysaa? Xataa waxaan u baaqnay culimmadii Canfartaan u baaqnay, war culumay arrinkaa maxaad ka qabtaa? Cid alla cid noo soo jawaabtay ma jirto. Suldaankii u dambeeyena waa kii dhintay ee Canfarta. De waxay noqonaysaa de in waxay noqonaysaa haddeeti dee kuwana ay biraha soo tuntaan, kuwana ay biraha tuntaan bay noqonaysaa. Waa dhib weeyi, waa dhib. Halkaana ama diida ama doona, dadkaasi halkaa ku dhammaanayo waxa weeye waa ummad, waa Islaam labaduba. Dadka halkaa ku dhammaanayay labaduba walaalayaal, ama diida ama doona, labada dhinacba waa Islaam weeyi. War xaggan Jabuuti maalin walba haddana waa laysku geeyaa dadka oo Soomaaliya iyo Somalilandna waa laysku geeyey. War bal dadkan madaxda ee halkaasi deegaanka Canfarta iyo deegaankeennan kalaytaba labadaba maxaa maalin walbaan isweydiiya, war maxaa labadaba loo soo kaxayn waayey oo waa yaa ka mamnuucay in Jabuuti loo yeedho? Maca ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa u yeedhi kartaa Jabuuti ay soo fadhaysiisay tidhaahdo war maxaa say waxu jiraan? Labada dhinacba midkii gardarra la saaro la yidhaahdo joogso. Dee ma hayno walaalayaal wax maanta. Dadkii hore way dhammaadeen, dadkii aqliga u saaxiib ahay uu dhammaaday. Wax alla wax maanta qof ilaa intaas 4 sanuu dhiiggaasi daadanayaaye oo xagga Itoobiyana ay iska daawanayaan, ciidankiina uu iska dhex socdaa xaggan iyo xaggan, wixii dhinto baabuurtiisu uu iska dhex marayaa. Ciddii ku soo cabata unbuu waxoogaa loo yar jawaabayaa. Kuwana wuxuu leeyahay war waan la hadlaynaa, kuwana dib u noqda, kuwana dib u noqda unbuu ku hayaa. Wax awooda oo Itoobiya ay saaraysa meeshii ma jirto. Kuwa nabadgelyada ee berigii dhawata meesha yimiday Canfartana waa u tageen oo waa u hanjabeen, kuwan kaleetana waa u yimaadeen oo waa u hanjabeen. Kolkaa waxa weeyin maalinkii dhaweytana waad aragteen Jigjiga annagaa isku noqonayna yidhaahdeen oo halkaa isku noqonayna oo 5 cisha ina suga, go'aan baa niiga keenayna sare ciidanka federaalka. Dee hadhiya habeenma waxay noqonaysaa waan isku noqonaynaa. Waaya dowladdii Itoobiya marka laga waayey waxba waxba ay ka soo bixi waayeen, dee inay waxay ahayd Dowladda Jabuuti inay waxa weeye shirkii Cartaba waa tii dadkii isku geysay ee dowladdii ilaa Soomaaliya la odhanayayba sidaa ay cagaha ugu taagtay, inay labadan deegaan dadkeegiibaa ka soo wada jeedee, haddaynan madaxdaas ujeeddo lahayn inay u yeedhaan bay ahayd, ay dadkan yidhaahdaan war inigu maxaad, ay runtana ay u sheegaan, ay yidhahdaan war inigu xaggeed u socotaan, iniguna xaggeed duulaanka iyaa wada, sidee bay waxu jiraan. Waa u yeedhi kartaa ina Cagjar, waa loo yeedhi karaa ninka kale muxuu ahaa dowladda haysta ee Canfareed waa loo yeedhi karaa, dhammaan madaxda waa loo yeedhi karaa Etoobiya. Jabuuti gogol weyn waa u fidin kartaa, wixii jiro oo dhanba halkaasaa lagu arkaya. Ma intaasaa la samayn waayey? Xaggii Jabuuti ay labada quumiyadood hadday wada deganayna maxay kaa dhibtaa? Way wada degan yihiin, way wada qadeeyaan, way wada cuwaaftaan. Ninba ilma adeerkiina waa loo soo sheegaa uun. Maanta in adeerkaabay ka baxday, maanta in adeerka ayaa dhintay, waa loo soo sheegaa. Ka Canfareedna ka kaleeta majliska unbuu ugu imanaya, waa iska qoslayaanuun, calooshuna way wada bugtaa. Labadooda xataa isla joogtee wada qadaynayso isma odhanayaan warniyahow dhibaata halkaa ka socoto maanta, dee Canfara in adeer waa nin walaalkee aad yaad disheen, waranba mid in adeerkee shalay ku dhintay, dee maxaa xalay, isma odhanayaan. Asalaamu calaykum buu leeyahay, miskiidna way ku wada tukadaan. Mashaakilkaas dowladdii Itoobiyana waxay noqotay waxbaha u qabane qawda maqashii bay noqotay. Quumiyaddii Canfareedna waxay leedahay Ciisow dhulkan oo dhanba ka kac ilaa Dirdhaba. Ciisena wuxuu yidhi sidee baan uga kacayaa dhulkan ilaa Migisti ilaa Hayle Maryan ayaan iska deganaaye, ma dad cusub baan ahay? Waa quumiyadaheeda isla soo nooleedeenan wada jirayse, halkaas aan xoolaheennu ay wada daaqayeene, halkan baan deganaaye, maxaa hadda laba si khaldan baa laygu kaa daray iyo layguma kaa darin iyo waan kaa kicin iyo igama kicinaysid. Halkaa macaashku waa maxay? Dee waa laba dhallinyaraa oo midna Canfar yahay midna uu yahay wiil Soomaaliyeed iyaa halkaa ku dhimanaya. Macaash intaasaan haynaa saddexdaas sano. Macaash halkaas waxaan ka haynaa dhiig sidaa u qubta. Odayadii Canfareed, inaa reer waliba oday buu leeyahay, waxaan dhaqanka waa la iska wada garanayaa. Odayadii Canfareed iyo odayadii maaragtay Ciisena marnaba isma soo wacayaan, iskuma imanayaan. War anugu waxaan leeyahay dowladda waxa ugu dhow dowladda Jabuuti ugu dhow, dowladda Jabuuti ayaa ugu dhow. Xukuumadda Jabuuti waa inay kala sheekaysataa arrinkaasi had iyo habeen halkaasi dhiigga daadanayo, waa inay kala sheekaysataa xukuumadda Addis Ababa fadhida, labada deegaanna loo yeedho. Anu intaasaa codsanaya. Labada dhinacba yaanan midna loo eexanina, midkii gardarro wado runta ha loo sheego, ninkii wax wadana wadajir waxa looga qabto. Anigu sidaasaan leeyahay. Sheekheenniina, sheekheennii walaalahay waxay ka sheekeeyaan asxaabihii. Maanta sideen asxaabo uga sheekayn karaa? Asxaabihii walaalayaal inigaan ii dhiibaye, sidee baan uga sheekayn karaa? Dee halkan dhiig islaam baaba ku daadanaye, maxay ii qabanaysaa 7 cimaamadood oon sito? Suma wallaahi kuwa Jabuutina kama hadlaan, kuwa dowlad deegaanka Soomaalidana kama hadlaan.
Kuwa deegaanka Canfartana kama hadlaan. Way aamuseen culummadii. Siyaasiyiintiina waxay leeyihiin igama kicinaysid iyo waan kaa kicinaya. Siyaasiyiintii waxay leeyihiin war waan kaa kicini iyo igama kicinaysid. Mashaakilkaasaa taagan. Mar walba waxaan jeclahay in horta dhiigga la joojiyo. Dhiigga in horta la joojiyo. Ha, labada dhinac baa inaa dhiigga la joojiyo. Intaasaan dalbanaya. Dhiigga ummadda islaamka horta in la joojiyo ayaan dalbanaynaa. Waxaan u soo noqonayaa markaan halkaa kaga baxa taas, waxaan u soo noqonayaa nimanka dhallinyarada ah ee gaar ahaan reer Dirdhaba aan u soo noqonayaa. Reer Dirdhaba waxay noqdeen niman, waxay noqdeen marka ay wax bartaan ay qalinjabiyaan, ama PhD ha qaataan ama lse degree ha qaataan ama dibloma ha qaataan, wax alla waxay doonaan ha qaataane, niman waxay noqdeen harka iskugu yimaado oo iska sheekaysta. Ka ugu ilbaxsan wuxuu cunaa kaniinka arigu cunaa, suu kaa kaleeta u feedhfeedhi lahaa. Maanta haddaad mashruuc u geysid oo tidhahdo warnimo mashruucan baan wadaa, waxay ku odhanayaan iska wallaahi suma wallaahi kama been sheegayo, waxay iska soo horreysiinayaan maxaadna siin han kula qabanne. Ma haysta dhulkii oo dhanna, hadday tahay kooraanka, hadday tahay quumiyad kaleeto meesha lagu beeray baa ka shaqaysa. Quumiyad meesha lagu beeray, hadday kooraanka tahay, hadday biyaha tahay, hadday xafiisyada waaweyn tahay, hadday baananka tahay, hadday tahay garoonnada, hadday tahay sport commissionka, hadday tahay waxaasoo dhanba, booliska hadday tahay, waxaasoo dhanba barnaamijkaaba lama socdaan. Waxaan de lehay waar intiina soo hadhay dee iska guuraba. Hadday marba sidaa tahay meesha ama ka muuqo ama ka maqnow. Maalin dhaweytay dhallinyaraa la qoraya booliska, waxaan arkayey waxa meesha jooga oo dhanba, sawiraantii baan soo tuurtay. Waxa meesha jooga oo dhanba waxay ahaayeen ciyeel yaroo Oromo iyo kuwo Xabashi iyo lase wiilal yaroo gabdho yaroo Xabashi unbay ahaayeen, wax kaleba ma haynba. Lama nacayo, laakiin way degan yihiin meeshii, laakiin majoritygii waa iyage. Maxaa ku dhacay? Haddaba dhulka hoosena kama shaqeeyaan. Hadday odhan lahaayeen wadani baan nahay oo dhulka yarar, xataa kabatoluhu waxa weyn waa canug kaleeto oo aad garanaynba meel alla meelu ka yimid. Bal ayaan darrada u fiirsada. Teewaantii ashawada waad aragteen, waa uraag weyn waxaa ka shaqaysata. Marti martibaabaad ku tahayba, marti socotaad ku tahayba, surwaalka waaba lagugu dallacayaa lacagta. Mashaakilkaasaana haysta, dhibaatadaasaana haysata. Xataa waxaan iiga soo qaaday kuwa kabaha tola waa qowmiyad kaleyd, dad kalaa meeshii lagu biiray. Xataa dhulka iyagu ma bixiyaan, dad kalaa bixiya. War dee iska guura, anu saasaan odhanayaa, iska guura dee. Hadday sidan tahay ood waxbaba meeshii ka ahayn, iska guura. Kuwan kalea City degan iyaguna ee dhallinyaradii waxay iyaguna noqdeen, walaalayaal, qofkii runta sheego horta isaga wuuba ku daayey oo shaqaba lama siiyo oo uu ku daayey.
Waxay noqdeen kuwo wixii loo yeedhiyo un qaata. Mashaakilkaa iyo dhibaatadaasaa walaalayaalna haysata. War dhallinyaradaan u baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. War dhulkan inigaa leh. War dhagax walba meel buu Ilaahay dhigay. War maseerkiisa inini weydiiyo dhulkiinna waa waajib. War xuduudiinna inaad ilaashataan waa waajib ini saaran. Soomaaliya 15 yaroo wiilbaa SYL sameeyey. Gabadhii u dambaysay ee Xaawataaka waatan Afgooye ku aasan. Afgooye gabadhii caalanka u halgantay baa ku aasan. Waxa weeyiin war dhallinyaroy waad seexateen. Hadday marba odayadii ay niga seexdeen, ay barjo ay niga raaceen, war inigu dhulkani si ay ubadkiinna uu dhaxal ugu noqdo oo ubadkiinnu aayaha dambe ay uga faa'iidaan, war bal inigu u hadla dadka baraarujiya, war wixii khaldan ka qabta. War waxbaad maanta barateen, waad badan tihiin. Waxaan nileehay war beriis waxba maaha, uu iska imanaya, isagaa iska imanaya, khayraadkiina niga badan. Waxaase weeyin dhul lama helo, laakiin adduunyada waa la helaa.